2022-kii bishii Disembar 26-keedii waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood, Ilaahu naxariistay, marxuum Hadraawi, iyadoo mar walba looga gol lahaa amba laga doonayay in wax lagu yeeleeyo amba lagu laayo haldoorka reer Somaliland ee u dhashay gobolka Sool, si ay Somaliland loogu wiiqo amba lagu dhibaateeyo. Iyadoo markaa ay bilaamaysay diiwaangelintii doorashooyinka, ninkaas markii la dilay oo dadkuna ku jiray diiwaangelintii December bilaamaysay 28-keedii, ayaa waxaa dhacday markii la dilay in iyadoo loogu talagalay horumarka iyo diiwaangelinta gobolkaasi in lagu carqaladeeyo, ayaa waxaa dhacday dhimashadiisi kadib shaqaaqo badan iyo mudaharaad badan. Kadib ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo galay si ay shaqaaqada u damiyaan. Markay u damiyaan, si aan loo yeelin ganacsiga iyo horumarka ka socda degmada, inaan la dhibaateyn horumarka iyo guryaha. Kadib dadkii bulshada ayaa dalbaday in ciidanka laga saaro, dad badanna waa loo xidhay. Markii loo xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aansaday dadkaa loo xidhay shaqaaqadaas in la sii daayo. Guddi lagu magacaabay oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhacday in guddidaasi in badan oo dadka bulshada gobolka Soola, khaasatan reer Laascaanood, ay la kulmeen oo guddida 33-ka ay qeyb ka ahaayeen. Waxaa dhacday, waxaa soo wada galay dhammaan garaadada u dhashay gobolka Sool, iyagoo u yimid arrintan shaqaaqada Laascaanood ka dhacday. Mar walba waxaa garab socday dad ka faa'iideysanaya dhibaatada shaqaaqada Laascaanood ka dhacday inay mar walba dhibaatada ballaariyaan. Garaadadii baa soo galay. Markay taariikhdu ahayd bishii labaad 6-deedii, halkii laga sugayay garaadada inay nabad iyo horumar iyo wadahadal waxay tabanayaan, maadaama caadada Somaliland ay tahay in qof waloo tabanaya amba qof waloo wax sheeganaya uu wadahadal wixiisa ku dhammaysto, waxaa dhacday in garaadadii bishii 6-deedii iyagoo go'aanadoodii ku dhawaaqaya in kooxo hubaysan oo kala aragtiyo duwan ay soo weeraraan xeryihii ciidanka iyo goobihan ku sugnayn wasiiradu, inay soo weeraraan oy isku dayaan inay waxyeeleeyaan. Dowladdu waxay isku dayday intaa kadib haddana inay, iyadoo mar walba ciidanka qaranku uu difaac ku jiray oo uu ilaalinayay shacabkooga la khaldayo ee kooxaha kala aragtidii ay doonayaan in ciidanka qaranka iyo Somaliland dhammaantii iyo shacabkooda reer Sool, khaasatan reer Laascaanood, ay isku diraan, ayay waxay Somaliland ay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u go'aansaday in 10-ka February 2023-kii inuu xabad joojin bilaa shuruuda oon waxba lagu xidhin, si loo tuso dadka reer Sool jacaylka iyo wanaagga loo qabo, in xabad joojin lagu dhawaaqo oo guddidii madaxweynuhu diray ee gobolka Sool gudaheeda kaga dhawaaqaan. Dabeedna waxaa dhacday in nasiib daro isla maalintii habeenkii lagu dhawaaqay subaxnimadii dambe inay weerarkii haddana bilaabeen kooxihii kala aragtida duwanaa ee haddana wada socday. Waxaa dhacday in 11-kii February haddana 2023-kii haddana xabad joojin kale oo iyagu soo dalbadeen odayaasha dhaqankii in la joojiyo. Xabad joojintiibaa bilaa shuruuddaabaa la sameeyey. Mar walba waxaa mar walba jebinayo weerarka sida caado ka dhigtay kooxaha kala aragtida duwan ee haddana wada socda. Waxaa dhacday dadaaladii badneed ee xukuumaddu sameynaysay waxaa ka dhashay salaadiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha. Anigoon ku bogaadinaynaa ka xukuumad ahaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Marka waxaan ugu baaqayaa garaadada mar walba, garaadadii reer Somaliland baa tihiin, cid gooniyo uma tihidin, cidda gooni weydu doorata un, laakiin ummadda oo dhan baa u tihiin, ummadda reer Somaliland oo dhan baa u tihiin. Nabadgelyaa laydinka rabaa, dadka inaad u talisaan baa laga rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad ugu talisaan nabadgelyo, inaad ugu talisaan wada noolaansho oo dadka walaalaha isku keentaan. Maanta ay taariikhdu tahay 21 bishii labaad 2023-ka, kooxihii kale aragtida duwanaa waxay mar soo weerareen xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu u heegan u yahay inuu iska difaaco oo difaaciisa uu ku joogo, waana iska difaaceen si wanaagsan, way iskaga difaaceen kooxahaas. Guul iyo gobonimona waa u rajeynaya ciidanka qaranka. Waxaa soo raacdoo kale in maanta ay Puntland ay doontay in ay soo weeraraan jiidda hore ee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku aada buu iskaga difaacay. Waxaan leenahay Puntland iyo dhammaantoodba inay kaadsadaan oo dhibaatada iyo fowdada iyo docdocaynta ay wadaan inay joojiyaan.